Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Magaalada London waqtigu waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika ay iminku tahay 6:30, waa waqtigii afurka. Aanu leenahay meel walbaad ka joogteen Geeska Afrika afur wanaagsan, sidoo kalena Ramadaan wanaagsan. Waa habeen kale iyo barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi, su-aalihii kala gedisna, iyadoo su-aaluhu ay ka kala imaanayaan dhinacyo kala duwan, hadday ahleda xaggii sugaanta, fanka iyo sugaanta Soomaalida, sayniska, cilmiga guud, aqoonta guud ee caalamka iyo weliba xaggii diinta, iyo su-aalo badan oo ku saabsan taariikhda guud ee dalkii, dadka Soomaaliyeed iyo weliba dunida maanta aynu ku noolnahay. Xaggii ciyaaraha ayaan meesha ka maqnayn, xagga caafimaadka, qeybaha kala duwan iyanu jecelnaha barnaamijkeena caawa su-aalaha inay ka koobnaadaan, daawadayaashuna meel walbay joogaan haddii ay beedma ay barnaamijka nagala qayb qaataan. In badan oo kamid a barnaamijka daawadayaashiisa siday ogyihiin, barnaamijku waa mid soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba maalinta Jimcaha, oo aynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda, oo ah maalmaha aynu runahaantii iimeeladii, fariimaha iyo aragtiyadii, fikradaha kala gedisan iyo weliba su-aalaha tixraac ale aad noo soo dirtiin aynu fiirino, aynu sidoo kalena ku dadaalno inaynu la xiriirno toddobaadkaas abaalmarinada daawadayaasha ku guuleysta. In badan oo kamid ayaa runahaantii qadadka soo buuxiyey saacaddii ugu dambeysay oo stuudiyo runahaantii qadadku ay buuxaan. Waxaana sidoo kale inaga xasuusina alaaba in badan oo kamid a barnaamijyada nagala qayb qaata inaynu ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, si codkooda faseexa aynu u maqalno. Isla markaana waxaa xasuusinayna sidoo kale haddii ee beedmo in daawadayaashu alaaba ay tagaan meelo aysan qofna uusan la joogin, si su-aasheena u weydiino ay si toosa uga jawaabaan haddii ee beedmo. Waaya, kusoo dhawaada bal markaana qaar ka tirsan daawadayaasheenii abaalmarinada ku guulaystay iyo weliba daawadayaashii aynu ka codsanay inay qaarkoodna taleefanada ka go'ay oo inoo soo diray halkaynu kala xiriiri lahayn marka laga reeba hal daawade. Balse sida aynu aalaaba ku celcelino, daawadayaasheena ku guulaysta ayee xagga abaalmarinada ayaynu jecelnahay inaynu ku holmarno oo aynu dhiiri gelino, islamarkaana aynu ku ammaano dadaalka dheer ee ay sameeyeen. Aan ku bilaabna daawada Abshir Cabdi Jaamac. Wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkana ku guulaystay, islamarkaana abaalmarintiisa la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale abaalmarintiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Siyaad Macalin. Sidoo kale Saciid Xuseen Maxamed ayaa isna abaalmarintiisa la gaarsiiyey. Cabdi Cabdulaahi Faarax ayaa isna sidoo kale abaalmarintiisa la gaarsiiyey. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa sidoo kale isna abaalmarintiisa la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi ayaa sidoo kale isna abaalmarintiisa la gaarsiiyey. Caamir Jamaal Saciid oo jooga isna magaalada Muqdisho ayaa abaalmarintiisa la gaarsiiyey. Daawadayaal fara badan oo jooga degmooyinka iyo gobolada kala gedisan ee dalka ayaa u muuda run ahaantii inay barnaamijka ka qayb qaateen oo aynu ugu hambalyeynayno abaalmarinadooda iyo sida wanaagsan ay ugu guulaysteen. Daawadayaasha kale la xusi kara iyagoona abaalmarinadooda qaarkoodna la gaarsiiyey, qaarkoodna aynu ka sugaynay taleefanada iyo halka lagala xiriiro, ayaynu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ay noola soo xiriireen run ahaantii oo aynu helnay. Daawada Cabaas Cabdiqaadir Muxudiin oo jooga wadanka Norway, sidaan hore u sheegnay, laakiinse degan wadanka Netherland, wadanka Norway buu degan yahay, wadanka Netherlands ayuu wuxuu u joogaa fasaxaan. Arrintiisu way ka duwan tahay daawadayaasha kale abaalmarinada ku guulaystay oo aynu ku mashquulsannahay haddii ay beedmo. Ismaaciil Maxamed Sooxo oo jooga wadanka Netherlands ayaa kamid daawadayaasha abaalmarinada ku guulaystay. Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester, wadankan UK, isaguna kamid ah daawadayaasha abaalmarinta ku guulaystay. Waxaynu ka codsanaynaa Hani Muuse haddii ay barnaamijka daawanayso, emailkii aynu ka codsanay weli ina Muuse soo gaarin, inkastoo emailla kumanaanayna soo gaarin. Fadlan mar kale iyo mar saddexaad haddii aad email hore usoo dirtay inoogu soo celi. Waxayna ka mid tahay Hani Muuse daawadayaasha jooga wadanka Netherlands ee xagga abaalmarinada barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku guulaystay, khaasatan qaybtiisa bishan barakaysan ee Ramadaanka, oo Hani aynu leenahay taleefonkaadna siisay waa uu inoo geli waayey, cajalada ayaa ku xiran. Run ahaantii waxaynu ka codsanaynaa teleefon kale inaynu aan kaa helno si aynu kugu soo dirno abaalmarintaada. Saare Maxamed Cali oo joogta magaalada tan London ee UK aynu la hadalna qadka telefoonka ay ka mid taha daawadayaasha aynu hubinay, islamarkaana abaalmarinta aynu gaarsiinayna haddii beedmo aynu u hambalyaynayna. Cabaas Cabdiraxiin Cabdulaahi oo isaguna ka codsanay qadka telefoonku ka go'ay maalintii uu ku guulaystay barnaamijka ee Khamiistii 10-ka bishan July ayaynu ka codsanay asna abaalmarintiisa si aynu u gaarsiino. Lambarkii waa inoo soo diray Cabaas, waynu helnay halkaynu kaala soo xiriiri karno. Waad ku mahadsantaha haddii ay beedmo. Berrito iyo maalmaha foodeenu ugu soo hayana aynu rajaynayno inaynu kusoo wacno haddii ay beedmo. Axmed Jaamac Yuusuf oo jooga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, daawadayaasha qadka telefoonka uu ka go'ay ayuu ka mid ahaa, waynu ka codsanay inuu inoo soo diro telefon lambarkiisa. Axmed Jaamacow, haddaad daawanaysa barnaamijka, waynu helnay emailkaanu ka codsanay, waadna ku mahadsantaha. Haddii ay beedmana maalmaha foodeenu ugu soo haya ayaynu kula soo xiriiri doonaa si abaalmarintaada aynu ku guddoonsiino. Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo ayaa isaguna kamid daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Inkastoo Cabdiraxmaan aynu ka codsanayno telefon lambarkiisa, in badan baynu garaacnay oo aynu wacnay, laakiinse ma aha telefon galaya. Cabdiraxmaan, waxaynu ka codsanaynaa fadlan in aad telefoonka qabatid maalmaha fooda nugu soo haya si abaalmarintaada aynu ku gaarsiino. Run ahaanta moodi toddobaadkan toddobaadyadii tagaba daawadayaasha in badan oo kamid a inay dadaaleen oo abaalmarinada ay ku guulaysteen. Waxay naga xasuusin haddii ay beedmo toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inuu guud ahaan uu ahaan doono barnaamij ay nagala qayb qaataan daawadayaasheena jooga Geeska Afrika ama Bariga Afrika, oo in badan oo kamid a aynu jecelnahay fursad inaynu siino. Waa toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qaybtiisa bishan barakaysan ee Ramadaanka.
In badan oo kamid a daawadayaasha qurba joogta ayaa iyagu leh way ku mahadsantihiin fikirku waanu ku raacsana. Qaarkoodna waxay leeyihiin qof walba inuu fursadda hela ayay ahayd, balse go-aanka uu qaatay bahda barnaamijka iyo guud ahaanba inta ku lugle ay tahay in haddii ay beedmo toddobaadka ugu dambeey barnaamijkan bisha barakaysan ee Ramadaanka aynu fursadda siin doono guud ahaan daawadayaashana kusugan Geeska Afrika iyo weliba Bariga Africa oo idil. Toddobaadkan iyo toddobaadyadii ka horreeyey qurba joogta waa ay nagala qayb qaateen, balse toddobaadkan wixii ka dambeeya haddii beedmo qurba joogta aynu jecelnahay inaynu halkaa ku hakino oo toddobaadka ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaanka aynu fursad siino daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika iyo weliba Bariga Africa. Abaalmarinaduna ay ahaan doonaan kuwo kasii badan intaynu iminka dhiibnay. Haddii beedmo taleefano ayaa ku jiri doona, aynu ku dadaalayno daawadayaasheena Geeska Afrika jooga iyo Bariga Africa inay ku farxaan haddii beedmo ay ku ciidaan. Waayahay, in badan baa qadadka ku jira sida naloo sheegayo. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo fariimaha iyo fikradaha inoo soo dirtayna qaybaha dhexe ee barnaamijkeena anu kusoo qaadan doono, qaybta hoose ee shaashada barnaamijkana aad ka arki kartiin. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas qadka ee ka go-ana ma maqlo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Rashiid Yuusuf.
Waxaa lagu yidhahdaa Maxamed
Rashiid Yuusuf.
Waa Maxamed Rashiid Yuusuf ayaa tiraan filaya.
Ha.
Waaya Maxamed, waxaan kaa codsanaya codkaaga kor inaa qaadi adoo raalliya. Xaggee joogtaa, Maxamed?
Waxaan joogaa Wajaale.
Degmada Wajaale ayuu joogaa. Soo dhawo Maxamed, sidee lagu yahay degmada Wajaale?
Waa lagu fiican yahay.
Waayahay, waanu ku salaamaynaa, Ramadaan wanaagsan. Sidoo kale xaggii su-aalaha ayaanu jecelnaa bal markaana inaanu gudubno, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Ha.
Waayahay, ciyaaraha kubadda cagta dunida run ahaantii toddobaadkan toddobaadadii tagay su-aalo badan oo ka mid ah inuu kasoo qaadanayaan jeclahay inaan ku daafurano caawa. Su-aashu waxay tahay, haddii ciyaaraha aad daawanaysay, waxa aad sheegtaa haddii aad daawanaysay ciyaaraha koobka kubadda cagta ee dunida ee sanadkan ka socday wadanka Brazil ee soo gabagaboobay, waxaa sheegtaa wadanka uu u dhashay goolhayihii lagu qabtay kaamirada isaga oo timir ku afuraya. Su-aasha haddaan si fiican kuugu celiyo, waxaad sheegtaa haddii aad daawato ciyaaraha kubadda cagta ee koobka dunida ee ka socda dalka Brazil, waxaa sheegtaa wadanka uu u dhashay goolhayihii lagu qabtay kaamirada isaga oo timir ku afuraya, wadanka uu u dhashay, weliba wadamada Iran, Algeria, Bosnia iyo weliba ciyaaryahanada qaarkood oo muslimiina wadamo kala gedisan u dheela, ama ha ahaato wadanka Ivory Coast oo kale ciyaaraha ka qayb qaatay ama wadamada qaarkood. Marka goolhayahaasi goolhayahe ayuu ahaa kamerada lagu qabtay isagoo timirtii ku afuraya markii la gaaro waqtigii Africa?
Goolhaya Algeria.
Waa Maxamed Rashiid oo jooga Wajaale. Su-aashii ugu horreysay ee aynu weydiinay oo xaqa u lahaa waa uu saxay, ahna sidoo kale daawadaheena ugu horrey barnaamijkeena caawa. Maxamed ree Wajaale, caawa aan filaya inaad dhibco u qaadid. Su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waad saxday, hambalyo.
Waan isleeyahay, hambalyo.
Waayahay, xagga kale su-aalaha ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu u gudubno. Waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay ururka Jaamacadda Carabta. Sanadkaasi ma waxaa sanadkii 1940-kii, 1941-dii, 1942-dii, 1943-dii, ma 44-tii, mise 1945-tii? Sanadkee ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta?
43-dii.
Waa Maxamed Rashiid, dadaal wanaagsan oo jooga degmada Wajaale. Su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa saxay. Waan ka xumay, su-aashiisii labaad oo xaqa u lahaa inuu weydiinay waa uu hareer maray. Halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Waynu rajaynayna haddii madba barnaamijyada soo socda adiga mudan Maxamed inuu nagala qayb qaato. Maxamed run ahaantiina uu dadaalay. Daawadayaal badan ayaa qad ku jira, run ahaantiina anu jecelnaa fursad inaynu siino qadadka oo badan iyo qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed, magaaladuna Muqdisho.
Waa Axmed Maxamuud Maxamed, haddaanan qaldanayn sidaa tiri,
Ha.
oo jooga magaalada Muqdisho.
Ha.
Afur wanaagsan adiga iyo guud ahaanba daawadayaasheena ku sugan Muqdisho iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Intaa kadib waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u gudbo. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya, haddii aan qaladeed Axmed dhima laha, maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Su-aashana waxay tahay, haddii aad saxdina sidoo kale wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Sanadkaas ma waxaa 1940-kii, 1941-dii, 1942-dii, 1943-dii, ma 1944-tii, mise 1945-tii? Sanadkee la aas? Axmed, Axmed.
Waayahay, daawadahaas waan ka xumahay, qadka ayaa ka go' sidana loo sheegayo, inkastoo uu dadaalay run ahaantii codkiisa qaybtii horena uu ku dadaalay. Qadka xiga ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu uga sii gudubna. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdikariim Siciid Gadi oo jooga degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Cabdikariin Siciid Geede oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdikariin, soo dhawow, sidee lagu yahay degmada Hodan?
Aad iyo aad waa lagu fiican yahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladi dhima le, haddaa saxdina wax dhibcaa ku helimaysid. Daawadihii kaa horreeyey Muuse maqlin, qadka ayaa ka go'ay. Su-aashan waxay tahay, waxaa sheegtaa sanadkii ama goortii la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta. Sanadkaas ma waxaa 1940-kii, 41-dii, 42-dii, 43-dii, 44-tii mise 1945-tii?
Insha Allah haddaan isku dayo waa 41-dii, 1941-dii.
Waaya Cabdikariin, qadka waa ku jiri kartaa. Su-aashaas maadaama ahayd mid ka faa'iidaysi, maadan sixin, waan ka xumahay, balse qadkii noogu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isu galinaynu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iidayno, iyadoo in badan oo kamid a daawadayaasha ay naga codsadaan inaynu ugu celcelino su-aalaha iyo jawaabaha si ay u qortaan. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay tahay, sanadkii la aas-aasay ama goortii la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta waxay ahayd sanadkii 1945-tii. Sanadkaasi wuxuu 1945-tii. Daawadayaasha sii qoranaya aynu jecelnahay inaynu ugu sii darno. Weliba sanadkaas waxaa la aasaasay 22-kii bishii March oo ah bisha saddexaad ee sanadka. Marka waxaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta 22-kii bishii March sanadkii 1945-tii, waxaana lagu aasaasay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ama Egypt, qof walba siduu yaqaano. Waxaa marka ururka Jaamacadda Carabta lagu aas-aasay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ama Egypt 22-kii bishii March sanadkii 1945-tii. Aan dib ugu laabto Cabdikariin Siciid Geedi oo qadka ku jira. Cabdikariin, waa nala joogtaa?
Waa ku maqlaa, saxaafi.
Waayahay, aad baad umahadsantaha. Su-aashan waa midii sida tooskeenu ku weydiin lahayn. Haddii aad saxdin aad dhibco ku heli lahayd, haddii aad qaladin ay ahaan lahayd inaan kaa gudbo. Aan filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allah diyaar baana.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika.
Iigu cel mar kale.
Waxaad sheegtaa magaca wadanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika.
South Africa.
Waa Cabdikariin Siciid Geedi oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waynu ka xunnahay su-aasheenu weydiina ma uusan saxin, balse waa uu dadaalay, aynu kaga mahad celinana Cabdikariin. Daawadayaal fara badan ayaa runaantii qadadka ku jira. Daawada haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, si toosana uga imaanaya TV Universal stuudiyihiisa magaalada London. Run ahaantiina ay daawadayaal badan ay qadadka ku jiraan, ay sidoo kale xasuusin naga tahay daawadayaasha qadadka ku jira, sida farsamo yaqaanadu naga codsanayaan, inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexayan u maqalno, sidoo kalena ay ka fogaadaan meelaha ay markaa taagan yihiin ee buuqa ama haddii ay dad la joogaan intaba, si su-aashan u weydiino aan loogu sheegin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena aynu jecelnahay inaan ugu sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Suhayb Sulaymaan Abshir, Sweden.
Suhayb Suleymaan Abshir oo jooga wadankii Sweden. Suhayb, soo dhowow. Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
May, sanadkii horaan mar gala.
Waa sanadkii hore, laakiin sanadka markii kuugu horreysay ayay tahay.
Yes.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan. Sidee lagu yahay Sweden dhinaca ka joogtid?
Intaan ogay aad baa loogu fiican yahay.
Waan ku faraxsanahay sanadkii hore inaad barnaamijka ku xirnayd, sanadkanna aad soo laabatay. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya, haddii ay qaladi dhima laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi, haddii asaxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Suhayb, su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Suhayb.
Ha, waxaan u malaynayaa Soomaaliya.
Waa Suhayb oo jooga wadankii Sweden. Aan jeclaan lahaa codkiisana kor inuu u qaado, inkastoo aan fahmay jawaabta. Aad baad u mahadsantaha Suhayb, qadka inoogu jir. Suhayb, su-aashan ka faa'iidaysi maadaama ahayd, wax dhibcaa kumuusan heleen, laakiinse wuu saxay. Hadduu qaldana mar walbuu nala joogi lahaa. Suhayb, qadka inoogu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku gaalin, in badan oo kamid ah run ahaantii u maleeya wadanka Koonfur Afrika inuu yahay wadanka ugu xeebta dheer ayaa runtu waxay tahay, amase iminka waqtigan la taagan yahay, wadanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika waa dalka Soomaaliya. Waayahay, Suhayb oo jooga wadankii Sweden ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto. Suhayb, waa nala joogtaa?
Ha, waa kula jooga.
Waayahay, qaaradda Afrika su-aalaheeda ayaan weli ku guda jirnaay. Waxaad sheegtaa magaca dal, waxaad sheegtaa magaca wadanka Ruwanda, dalka uu ka qaatay xorriyadda. Marka dalka Ruwanda wadankee ayuu ka qaatay? Haddaan si kale u idhaahdo, wadanka Ruwanda wadankee ayuu ka qaatay xorriyadda?
Uganda.
Uganda ayuu leeyahay Suhayb oo jooga wadankii Sweden. Oonu kaga mahad celinayna sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay ma uusan sixin, inkastoo run ahaantiinu leenahay wuu ku mahadsan yahay. Sanadkii horena barnaamijku ku xirnaa, sanadkanna wuu soo laabtay. Suhayb, waanu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale jooga wadankii Sweden. Waayahay, daawadayaasha oo badan qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka inaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Garaad Xirsi Faarax, degmada waa waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Waaberi V Liberia.
Waa Garaad Xirsi uu jooga degmada igu soo celi halkaas adoo raalliya.
Muqdishoaan joogaa, gaar ahaan v Waaberiaan ka joogaa.
Waa Beri ayaa joogtaa, degmada Waa Beri. Garaad Xirsi oo jooga magaalada Muqdisho. Garaad, soo dhawow marka koowaad, marka xigta afur wanaagsan oo aan filayo markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Waa wanaagsan oo wacan kaabo Maxamed Ciisaaf.
Waayahay, mahadsanid. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladid dhima laha, haddii aad saxdidna wax dhibca ku heli maysid, maadaama ay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Waxaad sheegtaa dalka Ruwanda dalkii uu ka qaatay xorriyadda. Marka dalka Ruwanda wadankee ayuu xorriyadda ka qaatay?
Waxaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Mozambique.
Qadkii ugu jir Garaad, su-aashaas maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya maadan sixin, waan ka xumahay. Daawadayaasha run ahaantii in badan oo kamid a qalimadii waraaquu isku agaalinayno jecelnahay inaan u dulmarno. Wadanka Ruwanda oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, wadankuu xorriyadda ka qaatay waa wadanka Belgium. Daawadayaasha qalinka waraaquu isku agaalin, wadanka Ruwanda wuxuu xorriyadda ka qaatay dalka Belgium. Garaad Xirsi ayaanu jecelahay oo degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir jooga, qodka iminka si toos ugu jira inaan ugu laabto. Garaad, waa nala joogtaa? Halo Garaad.
Ha, halo Maxamed Ciisaaf.
Waayahay, qadka telefoonka igala socdo raalliya, TV-ga internetkana ka fogow. Su-aashii xigta ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, waa xagga ciyaaraha. Waxa aad sheegtaa ciyaaryahankii caanka ahaa ee u ciyaari jiray xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ee lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Cali Shiiqaalow. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye. Kooxdee ayuu u ciyaari jiray kooxihii ka dhisnaa dalka Soomaaliya ciyaaryahan Maxamed Xuseen Cali oo ku magac dheeraa Shiiqaalow? Haddaba kooxduu ciyaari jiray ma kooxda Jenia, ma kooxdii Horseedba, ma kooxdii Batroolka, mise waa kooxdii Minishibia ama dowladda hoose? Qof walba siduu u garanayo. Garaad.
Waxa uu ciyaari jiray Horseed.
Waa Garaad Xirsi oo jooga magaalada Muqdisho. Waan ka xumay su-aashaan uu weydiina muusan sixin, laakiinse uu dadaalay. Garaad, waad ku mahadsan tahay. Afur wanaagsan. Daawadayaasha in badan oo kamid ah runaantii fariimaha iyo fikrado kala gedisan ee xagga Facebook iyo emailka iyo Twitterka qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysa inaynu ugu soo dirayno, kaga mahad celinayno, jecelnahay sideenu aalaaba u ballan qaadno inaynu iyagana fursad ay siino. Aan soo qabana qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka sida tooska u daawanaya xagga Facebooka kulan wax kororsi ay kusoo qoran iyo Twitterkaba. Aan ku hormaray Facebooka. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Faarax Soos Cali Jamaal, waxaan joogaa magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Ramadaan Kareem, kheyr iyo wax walba waa ay fiican buu leeyahay. Ra'yi fiican weeye in qurba joogta laga hakiyo buu leeyahay toddobaadka ugu dambeeya. Aad buu umahadsan yahay daawadahaas run ahaantii. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay magacaygu waa Maxamed Xagaley, waxaan joogaa wadanka Mozambique. Ramadaan kariima bahda barnaamijka, si fiican baynu ula soconaa. Aad baad umahadsantahay, waanu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale jooga wadanka Mozambique. Shakira oo joogta, Shaakira na iraahda, iga raalli ahow, Shaakir Maxamed oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shaakir Maxamed, waynu ku salaanay bahda barnaamijka iyanu si fiican u salaameynaa ayuu leeyahay. Hiraabe Cadale ayuu leeyahay, magacaygu waa Cabdulaahi Faras oo ku magac dheer Hiraabe Cadale, waxaan joogaa wadanka Koonfur Afrika, waxaan xiiseeyaa barnaamijka kulan wax kororsi, run ahaantiina uu aad u amaanaya. Aad aad buu umahadsan yahay. Cabdiraxmaan Maxamed, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan joogaa magaalada London. Barnaamijku waa mid fiican, waana ku raacsanahay in loo daayo Geeska Afrika toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka. Cabdiraxmaan, waad ku mahadsantahay. Qurba joogta run ahaantii fikradooda ay inta ugu badan nagu raacsan yihiin in toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka loo daayo Geeska Afrika. Shahiid Cali Kilay, magacaygu wuxuu leeyahay Abukar Cali Kalay ayaa la yaqaanaa, waxaan joogaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, run ahaantii kamid a magaalooyinka in badan oo daawadayaashana ku sugan magaaladaasi fariimo inoo soo dirano kaga mahad celinayno. Labada daawada ugu dambeeyaan soo qabto waa Cabdirasaaq Maxamed, magacaygu Cabdirasaaq, waxaan joogaa magaalada London ayuu leeyahay. Waa Cabdirasaaq oo mar labaad soo celiyey. Iyo weliba daawadaha ugu dambeeya Khaalid Caabi oo jooga magaalada Balad Xaawo. Aad si aad buu u mahadsan yahay. Bahda barnaamijka wada salaameen. Waa xagga Facebook qaybaha dhexe ee barnaamijka inta lagu guda jiran haddii beedmo Facebook iyo Twitterka aynu dib ugu laaban doonno si aynu fursad u siino daawadayaasha iyagu fariimaha sida tooska barnaamijka usoo qoraya. Qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmat.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Waan ka xumahay, daawadahaas qadka ayaa ku gaar ahaantiina laga yaaba in badan inay sugaysay, iyadoo cilad xagga hawada ay tahay, daawadayaasha qaarkoodna ay ku raaligelinayno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ismaaciil Maxamed Aadan walaal, oon joogna magaalada Nairobi.
Waa Ismaaciil Maxamed oo jooga magaalada Nairobi. Ismaaciil, Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan.
Wanaagsana waxaa Maxamed Saciid Saxaaf.
Waayaha, waan ku salaamayna adiga Ismaaciil iyo weliba guud ahaan daawadayaasheena ku sugan magaalada Nairobi. In badan oo kamida daawadayaashaasi ayna weydiiyaan qadka siduu usoo geli lahaayeen, laakiin Ismaaciil oo aynu rajaynayno inaad dadaashay oo waqti badan aad sugaysa laga yaabe. Su-aasha mid ka faa'iidaysiya Ismaaciil, haddii aqaladi dhima lahaa maadaama ay tahay ka faa'iidaysi, haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa ciyaaryahankii caanka ahaa ee u ciyaari jiray xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Cali Shiiqaalow. Ilaahay ha u naxariistee, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye. Ciyaaryahankaasi kooxdii ayuu u ciyaari jiray kooxihii ka dhisnaa dalka Soomaaliya?
Ma wuxuu ciyaari jiray kooxdii Jenio? Ma wuxuu ciyaari jiray kooxdii Horseed? Ma wuxuu ciyaari jiray kooxdii Batroolka? Mise wuxuu u ciyaari jiray kooxdii Minishibia ama dowladda hoose, qof walba siduu u garanayo?
Wuxuu ciyaari jiray kooxdii Minshibia.
Ismaaciil oo jooga magaalada Nairobi, run ahaantii su-aashiisii xagga ka faa'iidaysiga aynu weydiinay waa uu saxay, inkastoo wax dhibca uusan ku helinin. Ismaaciil, waad maxadsan tahay. Qadkii inoogu jir daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaalin aynu jecelnahay inaan uga faa'iidayno. Waa siduu Ismaaciil sheegay, Ilaahay ha u naxariistay ciyaaryahankii caanka ah ee Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Cali Shiiqaalow, islamarkaana u ciyaari jiray xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya. Jannadii Fardowse Allah ka waraabiyey. Wuxuu u ciyaari jiray kooxdii lagu magacaabi jiray Minishibia, dadka qaarkoodna u yaqaaneen dowladda hoose, oon filaya daawadayaashu inay qorteen. Ismaaciil ayaan jeclaha bal markaana dib inaan ugu laabto oo jooga magaalada Nairobi. Ismaaciil, waa nala joogtaa?
Haa, si fiican walaal.
Waayahay, waxa aad sheegtaa run ahaantii bariga Africa iyo wadamada kuu dhadhow ayaanu weli ku guda jirnaa. Waxaa sheegtaa sanadkii uu dalka Uganda qaatay xorriyadiisa. Waxaa sheegtaa sanadkii uu dalka Uganda qaatay xorriyadiisa. Sanadkaasi waa sanadkee, Ismaaciil?
Sanadka uu qaatay, haa walaal, waa kuma sanadka uu qaatay 1964-tii.
Ismaaciil oo jooga magaalada Nairobi, run ahaantiinu kaga mahad celinayno inuu joogo meel codkiisa faseex ay tahay, codkiisa aynu si fiican u maqleynay, internetkii TV-gu barnaamijka la socdan uu ka fogaaday. Su-aashaynu weydiina waynu ka xunnahay muusan saxin, balse waxaynu leenahay aad si aad buu ugu mahadsan yahay Ismaaciil, ood ku mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu usii gudubno qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Xasan Cali oo jooga degmada Kaaraan, Muqdisho.
Waa Xasan Cali oo jooga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xasanow, afur wanaagsan. Sidee lagu yahay degmada Kaaraan?
Runtii aada lagu nooleeyahay, waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Waayahay, waad mahadsantaha. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qaladi dhima laha, daawadihii kaa horreeyey ayaa qalday. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa waddanka Uganda oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika sanadkii uu waddankaas xorriyadda qaatay. Aadna og tahay ciidamada waddanka Uganda inay joogaan gudihii dalka. Marka dalka Uganda sanadkee ayuu qaatay xorriyaddiisa?
Haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 1956.
Waayo Xasan, qodkii ugu jirto su-aashaas mid ka faa'iidaysiyeed maadan sixin, waan ka xumahay. Daawadayaasha qalinkii waraaquu soo gaalinaynu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno. Dalkii Uganda oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika wuxuu xorriyadiisa qaatay sanadkii 1962-dii, weliba wuxuu qaatay 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkaas. Daawadayaasha qalinkii waraaquu soo gaalin, dalka Uganda wuxuu xorriyadiisa qaatay 9-kii bishii Oktoobar sanadkii 1962-dii, wuxuuna ka qaatay xorriyadiisa gumaystihii Ingiriiska ee markaa gumaysanayay wadanka Uganda. Aan dib ugu laabto Xasan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Xasan, diyaar yaa u tahan filayaa su-aasha kale aad xaqa u leedahay sida tooska aanu ku weydiinayno.
Haa, si wanaagsan walaal.
Waayahay, waxaa sheegtaa degmada Laasqoray, degmooyinka dalkii Soomaaliya marka loo fiiriyo, degmada Laasqoray gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Xasan.
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Waayahay, TV-ga internet ka fogaado raalliya.
Waa ka fogahay, hadaa isku dayo waxay noqonaya gobolka Bakool.
Waa Xasan Cali uu jooga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Run ahaantii su-aashan weydiinay waa uu dadaalay, muusan saxin. Waynu ku salaamaynaa Xasanow, afur wanaagsan, waadna ku mahadsantahay inaad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Daawadayaal badan ayaa qadka ku jira, sida alaab inuu ballan qaadnana inuu xasuusinayno daawadayaasheena ku guuleysta xagga abaalmarinada in badan oo ka mid a aynu ku ammaanayno, laakiinse aynu ka codsanayno Hani Muuse oo joogto wadanka Netherlands. Barnaamijka Hani haddaad daawanaysid, waxaa tahay daawadaha keliya inta ku guulaysata barnaamijkeena abaalmarinada tan iyo intaanu bilowno bisha barakaysan ee Ramadaanka ee aynan weli si toosa aynu u haynin meel aynu kala xiriirno. Hanina waxay joogtaa wadanka Netherlands. Haniyay, fadlan waxaanu kaa codsanayna inaad noo soo dirtid halkaynu kaala soo xiriiri lahayn si aynu kusoo gaarsiino abaalmarinta haddii Eebbe idmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Caabi, waxaan joogaa Leicester.
Waayahay Maxamed, waxaad ka mid tahay daawadayaasha sida tooska barnaamijkeena ugu xiran. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii isle Maxamed muxuu sameeyaa mar walba barnaamijka u suurta gashaa adoo raalliya. Waxaan jeclahay bal markaana inaad noo sharaxdid. Waynu ognahay inay adag tahay kumanaan kun oo barnaamijka jeclaan lahaa inaad nagala qayb qaataan. Qaab sidee ah ayay kuugu fuudaataa? Ma saacado badan baa barnaamijka sugtaa? Ma qadka nasiib baa u yeelataa? Qaab sidee ah barnaamijka kuugu suurtagalaa ee Maxamed?
Wallahi niyo horta sidaa sheegtay waa nasiib.
Si wanaagsan.
Waxa waani markuu barnaamij soo galaa horta xilliga barnaamijka soo galaayo dee qol baan galaa, marka telefoonka waa ku celceliya. Waxaa loo baahan dulqaad keliya intaa ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis, markuu galna waa arkaysaa de mar maalin maalina ima soo galaba. Markaasna kabacdi saan u dhegeysanaya barnaamijka iska dhamaystaa, kabacdi waa magaaladeedaan galaa. Haddaan xirana waa alxamdulillah wakaas.
Marka taa macnaheedu waxay tahay waqti hore ayaad sii fadhiisataa, qol gooniyaha gashaa, meel faseexa codka aanu ka maqli karnaa soo gashaa, sidoo kalena oo ku celcelisaa sidaa sheegtay. Dulqaad bay u baahan tahay.
May walaa, waqti hore ma soo galo.
4:30 exactly, 4:30, 4:30 markay tahay aan qolka soo galaa, dee waa isaga celiya bas.
Waa marka nasiibkaagaa marka kuu ogolaaday.
Alxamdulilah.
Waayahay, aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka ku xiran tahay, taas ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kalena aad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadatay. Maxamed, su-aasha mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxadiidna wax dhibca ku heli maysid, maadaama daawadihii ka horreeyay uu qalday. Haddii aad qaladidna waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Laasqoray gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Laas Qoray haddaan isku dayo, waxaan gobolka Togdheer.
Waa gobolka?
Togdheer.
Dadaal wanaagsan. Qadkii noogu jiro Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester ee wadankan UK. Aad buu umahadsan yahay, kamid ah daawadaasha barnaamijka ku xiran. Aynu run ahaantiina kaga mahad celinayna sida wanaagsan oo barnaamijka ugu xiran yahay. Aan dib ugu laabto daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaaliin. Maxamedna waa uu hareer maray, daawadihii ka horreeyena waa uu hareer maray. Degmada Laasqoray waxay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya gobolka Sanaag, marka loo eego 18-kii gobol ee dalka. Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdiqaadir Caabi. Aan jeclaba markaana inaan dib ugu laabto Maxamed, su-aalihii aad adigu xaqa u lahayd sida tooska ku weydiin lahayn inaan u gudbayna, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa, waa diyaar oo ahaa.
Waxaa sheegtaa sanadkii la aas-aasay Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo yaqaano World Health Organization, ama marka lasoo gaabiyo ah WHO. Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo yaqaano World Health Organization amase WHO.
Haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa in la aasaasay WHO miya?
Ha, Ururka Caafimaadka Adduunka, sanadkii la aasaasay.
WHO 1900 iyo way u taaganta 1948-dii.
Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester, run ahaantiina su-aashaas in badan daawadayaasha Waayahay, run ahaantii waxa ay taasi macnaheeda tahay inaad la socotid su-aalaha caalamka markay timaado.
Bishii Abril bay umalaynaya.
Waan kaaga mahad celinaya Maxamed Cabdiqaadir oo jooga wadanka UK. Su-aashay aanu weydiinay run ahaantiina in badan daawadayaasha kamid ay ku adkaa lahayd waa uu saxay. Waxa aynu kaga mahad celinaynaa Maxamed dadaalka dheer aad samaysay, aan leenahay hambalyo. Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo yaqaano World Health Organization amase WHO, daawadayaasha qaarkoodna in badan oo kamid ay hareer mari lahaayeen sanadkii la asaasay waxay sanadkii 1948-dii, weliba bishii Abril 7-deedii. Maxamed, caafimaadka mayaa barataa?
Maynayo, laakiin de secondary markaa ku jirto, secondary jam iyo college kulli markaa ku jirto, waa waxaas waa maqlaysaa ama waa lagu sheegaya.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Su-aasheenu ku weydiina waa saxday. Su-aashaadii ugu horreysay ee xaqa u lahayd, taa macnaheedu ay tahay $50 yaa shirkadda Hormuud ay haddii ay bedma ku guddoonsiinaysaa, waa haddii aad saxday su-aalaha soo socda kale. Su-aalaha kale ayaan jeclaba markaana inaan u gudbano. Waxaa sheegtaa sanadkii la aas-aasay ururka NATO, North Atlantic Treaty Organization amase NATO, ee alliancega weyn ama isbahaysiga uu Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay ku bahoobeen, oo aan filaya inaad taqaanid NATO, sanadkii la aasaasay ururkaas.
Ururka NATO, wallaahi haddaan isku daniyahow, ururka NATO 1950, 1949-kii miya?
Waayahay, Maxamed Cabdiqaadir oo jooga magaalada London. Maxamed, naga raalli how xagga dhegta sida liiga sheegayo, daawadayaasheena qaarkoodna aynu ka codsanayno, aynu jecelnahay qalad inay suu fahmin, laakiin farsamayaqaanadu waxay ii sheegayaan in ay ka shakiyeen inaad isticmaalaysay computer, laga yaabo inay ku qaldan yihiin, laakiin taa macnaheedu ay tahay daqiiqadana inaad qaadatay, daawadayaashana aynu alaaba uga sii digno. Laakiin farsamayaqaanadu sida noo sheegayaan, Maxamed Cabdiqaadir Caabi, farsamayaqaanadu dhegta waxay nooga sheegayaan in ay ka shakiyeen inaad isticmaalaysid computer amase laptop ku ag yaala oo aad si fudud u gelisay magaca, isla markaana uu kusoo baxay. Marka sidaa daraaddeed waa laga yaabaa inay farsamayaqaanada fikir ahaan ay qaldan yihiin ama ay qaldami karaan, lakin shaki hadduu yimaado, sharciga guud ee barnaamijka annagoo ilaalinayna ayaynu jecelnaha Maxamed inaynu halkaas kaaga gudubno. Aynu kaaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadanaysa. Runaantiina kaga mahad celinayna farsamayaqaanada sida wanaagsan ee barnaamijka qayb lixaad leh ee aalaba uga yihiin markay timaado ilaalinta guud ee sharciga. Oo ay ku mahadsan yihiin farsamayaqaanadu ayna ka shakiyeen Maxamed Cabdiqaadir Caabi inuu isticmaalayo laptop amase iPad, qof walba siduu yaqaana, ag yaala. Ururka NATO markaynu weydiinay ama ururkii W Health Organization ee ururka caafimaadka dunida, sanadkii iyo weliba bishii qofku inuu sheego waa laga yaaba inuu yaqaano, laakiin midii labaad ay farsamayaqaanadu dhegta iiga sheegeen in ay ka shakiyeen Maxamed Cabdiqaadir Caabi. Taa macnaheedu maaha inaad samaysay Maxamed sama daawadihii uu sameeyey, laakiin shaki hadduu yimaado ay tahay sharciga guud ee barnaamijka Ka gudubno, aynu kaga mahad celinayna Maxamed Cabdiqaadir Caabi sida wanaagsan uu barnaamijka ugala qayb qaatay. Maxamed, laga yaabay farsamayaqaanadu inay qaldami karaan, laga yaabay inaadan isticmaalin, laga yaabay aqoontaada inay tahay, balse shaka hadduu yimaado sharciga guud ee barnaamijka inagoo ilaalinayna waynu kaa gudbaynaa. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waayahay, daawadayaal badan ayaa runaantii qadka ku jira. Qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena aynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas qadka inaan waayahay, fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Wacalaykum salaam. Waa Maxamed Nuur Ibraahim oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waa Maxamed Nuur
Ibraahim
oo jooga
degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed, soo dhawow, qadkii ugu jiro. Waxaan jeclaa daawadayaasha inaan uga faa'iideyno su-aashii sida sharcigu yahay. Qofka haddii laga shakiyo daawadaha kale in lasii weydiiyo waqti lumis ayaanu aragnaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha aynu jecelnahay inaan uga faa'iideyno sanadkii la aas-aasay ururka NATO, North Atlantic Treaty Organization ama NATO, qof walba siduu yaqaano, isbahaysiga xagga ciidamada militariga iyo waxyaaba badan ku isbahaystay ee uu Maraykanku runaantii hogaamiyay, ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii bishii afraad ee April 4-teedii. Sanadkii la aasaasay wuxuu ahaa sanadkii 1949-kii bishii afraad 4-teedii, waa bishii April 4-teedii. Sidaa daraaddeed aan filay daawadaashu in ay qorteen. Aan dib ugu laabto daawadaheena Maxamed Nuur Ibrahim oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed, waan filayaa weli inaana la joogtid.
Haa,
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca madaxweynihii ugu horreeyey dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Waxaad sheegtaa magaca madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Maxamed.
Haa, hadda isku dayo waa Maxamed.
Ya.
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamuud Cabdullaahi ayuu leeyahay Maxamed Nuur Ibrahim oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aashiina weydiinay muusan saxin. Maxamed, waxaanu ku leenahay afar wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sidoo kale daawadayaasheena jooga degmada Wanlaweyn iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose, wuuna uu dadaalay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waayo, daawadaha kale ee qadka nasiibka u yeesha barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaatay, inuu jecel lahaa bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacay Axmed, waa London soo wacaya.
Axmed, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Axmed Cali ay lahaa.
Waa Axmed Cali oo jooga magaalada London.
Ha.
Waayo Axmed oo soo dhawo, ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid ba?
Ha.
Waayo, su-aasha mid ka faa'iidaysi, haddaa qalada dhib ma laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca madaxweynihii ugu horreeyey dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti.
Waxaa umaleynaa Cumar Geeli miya, Cumar Geedi miya?
Waaya, waxaa leedahay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha iminka talada haya. Waayahay.
Ya.
Axmed Cali, qadkii ugu jir, waa dadaashay run ahaantii. Daawadayaasha qalinkii waraaquu ay soo yaalin aynu jeclaa bal markaana inaynu uga faa'iidayno su-aashiina weydiina, waana ka xunnaa Axmed Muuse Saxiin, Maxamed Nuurna oo ka horreeyey Muuse Saxiin. Jawaabta saxda waxay tahay magaca madaxweynihii ugu horreeyey dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti waxaa magaciisa la yidhahdaa Xasan Guuleed Abtidoon. Daawadayaasha qalinkii waraaqa isku agaaliin, magaciisu wuxuu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon, magaca madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Aan dib ugu laabto Axmed Cali oo jooga magaalada London. Axmed, waa ila joogtaan filaya.
Ha.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaalada Freetown oo ka mid a magaalooyinka adduunka ama waddan ka mida dunida maanta aynu ku nool nahay caasimad u ah. Marka magaalada Freetown wadankee ayay caasimad u tahay?
Magaalada Freetown?
Ha.
Freetown miya?
Adoo raalli, ha.
Ma ogi, laakiin waxaa umaleynaa Liberia inay tahay.
Waayahay, run ahaantii waa uu dadaalay, aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadaheena jooga ee magaalada London. Su-aashana weydiina muusa sixin, balse aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee uu barnaamijka nagala qayb qaatay. Daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadka ku jira, in badan oo kamid ah xagga Twitterka iyo fariimaha iyo Facebooka iyo weliba emailka inoogu soo diray. Aynu jecelna bal markaana inaynu fursad siino, aynu kaga mahad celinayno alaba sida wanaagsan ee barnaamijka ay nagala qayb qaadanayaan. Aan u gudubno qaar ka mid a fariimaha ugu dambeeyey inta barnaamijka uu ku guda jira ee inoo soo dirayaan bahda barnaamijka ayaynu salaameynaa. Waa Kulmiye Ibrahim, barnaamijka xiise goor ayuu leeyahay caawa, aad buu mahadsan yahay Kulmiye. Waxaa sidoo kale na salaamaya Muumin Cumar Maxamed oo ku nool magaalada Nairobi, barnaamijka si fiican ayuu u soconaya, waa ay run ahaantii ku mahadsan yihiin. Xaawo waxay leedahay aad baan uga mahad celinaya farsamo yaqaanadu inay sharciga barnaamijka ilaalinayaan oo aad ilaalinaysiin dadka ka shakisiin barnaamijkan uu xaq yahay. Aad baad u mahadsan tahay Xaawa. Mahad Cabdul Iidow, waan ku salaamay, waa mahadsan tahay. Qadka telefonka ayaa run ahaantii naga mashquulsan, waa sidaa sheegtay Mahadow, daawadayaal fara badan ayaa su-aalahaas ina weydiiya. Daawadayaal kale ayaa iyaguna hambalyo iyo bogaadin intaba soo diraya. Aad iyo aad baan uga faraxsana buu leeyahay Daahir Sheekh Cali barnaamijkan, inkastoo weli aysan qadka ii suurtagelin, waan jeclaan lahaa buu leeyahay Daahir. Waanu rajaynaynaa barnaamijka soo socda haddii bidmo inaad Qayb qaadatid. Iyo Rijaal Cali wuxuu leeyahay: aad baan uga faraxsanahay fikirka ah in toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka fursad loo siiyo daawadayaasha Geeska Afrika iyo Bariga Africa ku nool. Aynu kaga mahad celina daawadayaasheena. Run ahaantii xagga Twitterka ayay ahaayeen, in badan oo ka midana fariimaha Facebooka inoogu soo qoraya aynu dib u laaban doono haddii ay bidmo inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena aynu jecelnaha bal markaana inaynu soo qabanno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Salaam. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdixamiid Cabdiraxmaan Maxamed, jooga magaalada Muqdisho.
Cabdixamiid. Cabdixamiid Cabdiraxmaan Maxamed ayaa tiraan filaya.
Muqdisho jooga, Muqdisho.
Waayahay Cabdixamiid, soo dhawow, afur wanaagsan guud ahaan daawadayaasheena Geeska Africa, khaasatan adiga oo iminka barnaamijka si toosa ugu jira. Su-aalaha ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Aan filayo in aad diyaar u tahay, su-aashaan ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Waxaa sheegtaa magaalada Freetown waxay ka mid tahay magaalooyinka dunida aynu ku noolnahay, waddan ka mid a wadamada qaaradda Africa, weliba caasimad u ah. Wadankee ayay magaalada Freetown ay caasimad u tahay?
Free Town meel Free Town.
Ha, Freetown.
Premium sir waa Free Town.
Waa free, waa fa ama ra ama e e af Soomaali ahaan haddaan kuugu higaadiyo, waa fa ra e e iyo town oo ah ta iyo townka caadiga ah magaalada. Iyo ta iyo o iyo wa iyo na.
Okay, waan ku fahmay. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan dhihi lahaa Namibia dalka la dhahay.
Waxaad dhihi lahayd?
Namibia, Namibia.
Namibia. Waa yahay Cabdixamiid Si fiican baa kula socda Cabdixamiid Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho.
Nam.
Run ahaantii su-aashaanu weydiina dadaal wanaagsan, waa uu ku mahadsan yahay, inkastoo uusan sixin. Qadkii inoogu jira Cabdixamiid, maadaama ahayd mid ka faa'iidaysiya daawadayaasheena qalinkii waraaqu isku hagaaliin, magaalada Freetown waxa ay caasimad u tahay wadanka Sierra Leone oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Africa. Run ahaantii uu dadaalay daawada Cabdixamiid. Aan dib ugu laabto daawada Cabdixamiid, waan filayaa inaad nala joogtid.
Walaal, waa sax, waa ku jiraa khadka.
Waayahay, sidaad og tahayba magaalada Muqdisho joogtaa sidaa tiri. Marka tusaale ahaan dalkii gudihiisii haddaad joogtid, wadamo ayaynu daris la nahay, wadamada Etoobiya, Kenya, Jabuuti, oo run ahaantii wadamada dariskeenu la nahay ah. Marka maadaama gudihii dalka aad joogtid, jiha ahaan halkee ayay Kenya kaa jirtaa? Ma koonfur, ma galbeed, ma koonfur galbeed, ma waqooyi, ma bari? Jiha ahaan wadanka Kenya xagee ayuu kaa jiraa hadda?
Okay. Wuxuu naga jiraa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Cabdixamiid Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashii isagu ugu horreysay xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay, aynu kaga mahad celinayno barnaamijkana caawa inagala qayb qaadanaya. Waayahay Cabdixamiid, waan filaya inaad sidoo kale diyaar u tahay su-aalaha kale ee aan caawa filayno inaad dhibco u qaadid daawadayaasheena ku sugan magaalada Muqdisho ee barnaamijka in badan oo ka midan ay aada ugu xiran yihiin.
Ha, diyaar waan.
Waayahay, 1da July sidaad og tahay waa gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya waqtigii ay xorriyadda ka qaateen, weliba sanadkii 1960kii oo ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, halka 26kii bishii Juun ee sanadkaas 1960kiina gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Taas waa taariikhda dalkii, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad sheegtaa magaca dal qaaradda Afrika ku yaala oo xorriyadda isna qaatay 1da bisha July, waddankaas oo ahayn dalka Soomaaliya, khaasatan gobolada koonfureed ayaa qaatay, kadibna midowgii labada gobol bay ahayd ee koonfur iyo waqooyi. Laakiin su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa magac ku yaala wadamada qaaradda Afrika oo xorriyaddiisa qaatay 1dii bishii July. Waddankaa magacii?
Waddan Afrika ah oo qaatay 1da July, macnaha sanadka isku mid kama yihiin, macnaha waxaan kaga mid ka nahay bismiya.
Sanadka isku mid ma nihin, sanadku muhiimad ma aha, laakiin maalin ahaan waxay ku wada aadan tahay 1da bisha July. Inkastoo 1da bisha July koonfurta Soomaaliya ay u ahayd waqtigii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, haddana laakiin ay tahay midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Laakiin su-aashu waxay tahay waddan ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo 1da bisha July u dabaaldega maalinta xorriyaddiisa, waddankaasi waa waddankee?
Waxay ila tahay waddanka Jabuuti oo deriska.
Aad buu umahadsan yahay Cabdixamiid Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantiina su-aashiisii koowaad uu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu hareer maray. Waan ka xunnahay, daawadayaal badan ayaa run ahaantii qadka ku jira. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed Saxiif, waa Cabaas Cabdiraxiin Cabdullaahi oo jooga Muqdisho.
Waxaan jeclaan lahaa fadla magacaaga inaa igu celisid. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, magacaaga?
Cabaas Cabdiraxiin Cabdullaahi.
Waa Caddaan mase Cabaas?
Cabaas.
Waayahay Cabaas, adoo raalliya, waxaan jeclaha qadkiina ay ugu jirtid. Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi, waxaan kaaga mahad celinayaa haddaan aanan qaldaneen aad ka mid tahay daawadayaashii ku guulaystay xagga abaalmarinada oo aynu helnay telefon lambarkeenu kaala soo xiriiri lahayn. Marka waan filayaa in aad heli doontid haddii ay beedo maalmaha fooda inugu soo haya, laakiin aan kaaga mahad celinayo in aadna soo gaarsiisay halkeenu kaala soo xiriiri lahayn, Cabaas.
Waa mahadsantahay Maxamed Saxiid, in badan waa aniga.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu gudubno. Su-aasha mid ka faa'iidaysi haddaa qaladidhi ma laha, maadaama ay ka faa'iidaysi tahay. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa waddan ku yaalla qaaradda Afrika oo maalinta xorriyadda ee u dabaaldaga 1da bisha July.
Waxaan u malaynayaa dalka Tanzania.
Waayahay Cabaas, qadka igu jir, aad baad umahadsantahay, dadaal wanaagsan. Su-aashaynu ku weydiin amaadan sixin, laakiin aan jecelahay daawadayaasha bal markaana inaynu uga faa'iideyno. Waddankaasi ku yaalla qaaradda Afrika waa waddanka Ruwanda oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika, isla markaana aan iraahde u dabaaldaga 1da bisha July oo ah maalinta xorriyadda. Sanadkuse ay ka duwan yahay, sanadku wuxuu ahaa sanadkii 1962dii. Wadanku waa wadanka Ruwanda, u dabaaldega maalinta xorriyadda 1da bisha July sanadkii 1962dii. Wadankuna waa wadanka Belgium oo uu ka qaatay xorriyadda. Marka 1da bisha July 1962dii, maalinta xorriyadda ee dalka Ruwanda ah maalintay u dabaaldegaan. Sidoo kalena ah 1da July maalinta midooda goboladii koonfureed iyo waqooyi sanadkii 1960kii ee dalka Soomaaliya, ahna waqtigii gobolada koonfureed ay gumaystihii Talyaaniga ay ka qaateen xorriyadda. Aan dib ugu laabto Cabaas Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo jooga Muqdisho. Cabaas, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa, in badan walaal.
Waayahay, su-aalaha kale ee caalamka intiisa kala gedisanayaan jecelnaha inaan wax kaa weydiino. Waxaa sheegtaa magaca magaalada xarunta u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga wadanka Maraykanka, weliba magaaladaas ay tahay magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Maraykanka.
Maxaa dhahay ku su'aali?
Waxaa sheegtaa magaca magaalada xarunta u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga wadanka Maraykanka, magaaladaasna ay tahay magaalo ku taala gudaha wadanka Maraykanka. Marka magaaladu magaceeda ayaan jecelnahay inaad noo sheegtid.
Insha Allah waxaan dhihi lahaa Washington.
Magaalada Washington ayuu leeyahay. Aad buu mahadsan yahay Cabaas Cabdiraxiim Cabdullaahi oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii ayuu sida tooska xaq u lahaa inuu weydiin ama uusan sixin, aan kaga mahad celinayno inuu barnaamijkeena nagala qayb qaatay. Sidoo kale uuna soo gaarsiiyey xagga magaciisa oo aan iraahday halkeenu kala xiriiri lahayn, uuna ka mid yahay daawadayaasha abaalmarinada ku guulaystay. Qadadka oo run ahaantii in badan oo kamid ay buuxaan, aan dib ugu laabto qaar ka tirsan abaalmarinada inta ku guulaysateen oo jecelnahay alaba inaynu xasino aynu dhiirigelino. Aan dib ugu laabto Abshir Cabdi Jaamac, wuxuu kamid abaalmarinta daawadayaasha ku guulaystay islamarkaana la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin wuxuu kamid yahay daawadayaasha abaalmarinta ku guulaystay islamarkaana la gaarsiiyey. Siciid Xuseen Maxamed wuxuu kamid yahay sidoo kale daawadayaasha la gaarsiiyey abaalmarintana ku guulaystay. Cabdi Cabdulaahi Faarax sidoo kalena la gaarsiiyey, daawadayaasha ku guulaystana kamid ah. Runaantii aynu u hambalyeynayna dhiirigelinta sida wanaagsan ee noola shaqeeyeen, taleefanadooda iyo halkan uu kala xiriirino intana inoo fuudeeyey, waa ay ku mahadsan yihiin. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa kamid ah daawadayaasha abaalmarinadooda la gaarsiiyey barnaamijkana ku guulaystay, oona leenahay hambalyo, abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi ayaa sidoo kale kamid ah daawadayaasha abaalmarintooda la gaarsiiyey ee barnaamijka inagala qayb qaatay. Caamir Jamaal Saciid ayaa sidoo kale kamid ah daawadayaasha abaalmarintooda la gaarsiiyey barnaamijkana ka qayb qaatay. Run ahaantii moodid toddobaadkii tagay iyo kii ka horreeyay daawadayaal badan inay ka qayb qaateen barnaamijka, ay ku guulaysteen abaalmarino kala gedisan, aynu kaga mahad celinayno. Cabaas Cabdiqaadir Muxudiin wuxuu joogaa wadanka ahaan, wuxuu joogay uu markaa degan yahay wadanka Norway, balse iminka fasaxaan u jooga wadanka Netherlands, isla qaaradda tan Yurub. Abaalmarinteenu gaarsiin lahayn ayuu wadan kale ayuu joogaa oo uu ku joogo, sidaan hore u sheegnay, xag fasax. Aynu jecelnahay haddii ay beedmo arrintiisa inaynu si gooniya aynu u habeeno. Ismaaciil Maxamed Sooxo wuxuu joogaa wadanka Netherlands, aynu qadka telefoonka isaganu kala xiriirinay, aynu hubinay, aynu jecelnahayna maalmaha fooda inugu soo hayo inuu helo abaalmarintiisa, aynu leenahay hambalyo. Maxamed Cabdiqaadir Caabi caawana barnaamijka nagala qayb qaatay. Iminkana hadduu barnaamijka hor fadhiyo Maxamed, qadka ayaynu hadayto aynu kaa goynay, sababtuna ay tahay in bahda farsamo yaqaanadu ay kaaga shakiyeen adigoo raalli ah, qalad aan u fahmin in aad qishtay amase internetka aad ka fiirinaysa su-aalaha. Waa sida aynu qiyaasnay, farsamo yaqaanaduna ay qiyaaseen. Aanu jecelnahay qalad inaad u fahmin, waa sharciga guud ee barnaamijka haddii qofku aynu ka shakinay inaynu ka gudubno. Xani Muuse waxay joogtaa wadanka Netherlands, abaalmarinteedu waynu gaarsiin lahayn. Ilaa iyo hadda waa qofka keliya abaalmarinada ku guulaystay, balse aynan haynin meeluna kala xiriirno. Saare Maxamed Cali joogta magaalada London, daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay, abaalmarinteeda inaynu jecelnahay inaynu gaarsiino. Cabaas Cabdiraxiin Cabdullaahi, daawadihii qadka ugu dambeeyay hadda oo isna inoo soo diray halkaynu kala xiriirino. Axmed Jaamac Yuusuf ayaa sidoo kale ka mid ah. Cabdiraxmaan Maxamed Gaabo, waxaanu kaa codsanaynaa teleefonkaaga cajalad ayaa fadlan ku xidhan inaad.
Inaga qabatid adigoo raalliya maalmaha soo socda haddii ay beedmo si aynu kuula soo xiriirno. Daawadayaashaas run ahaantii aad si aad bay u dadaaleen oonu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ay barnaamijyada inagala qayb qaateen. Waxaase inaga xasuusina haddii ay beedmo toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inuu ahaan doono toddobaad si qaas ahaaneed aynu fursad ugu siino daawadayaasheena ku sugan Geeska Africa. Waynu jecelnaha haddii ay beedmo abaalmarinadu inay ahaadaan kuwa kasii qaalisan intaan taleefano ay ku jiri doonaan. Aynu ka codsanayno daawadayaasheena qurba joogta ah, khaasatan wadamada Yurub, America iyo Canada. Aynu leenahay toddobaadkaas hana laga raali ahaado. Bariga Africa iyo Geeska Africa ayaynu jecelnahay xoogga inaynu saarno toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay, run ahaantiina aan kusii dhowahay gabagabadii barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Fuaad Cabdullaahi Cadaani oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waayahay Fu'aado, waxaynu maqalnaa aadaankii. Run ahaantii aan filaya inay inii tahay, haddaanan qaldaneen, aad usii socotiin waqtigii taraawiixda, amase ay inii tahayba waqtigaa isku diyaarinayseen salaadii taraawiixda.
Si fiican, salaadii cishaha la aadima.
Salaadii cishaha kadibna taraawiixdii. Fu'aad, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Fuaad Cabdullaahi Cadaani.
Waayahay Fu'aad, soo dhawow. Aan kaaga mahad celinayo inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Xagga su-aalaha ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Ma markii kuugu horreysaa, Fu'aada, barnaamijka nagala qayb qaadatid?
Haa, aada u weyn.
Waayahay, soo dhawow. Run ahaantii waa dadaashay. Waxaan jeclahay bal markaana su-aasha mid ka faaidaysiya. Waxaa sheegtaa magaca magaalada xarunta u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Maraykanka, magaaladaasna ay tahay magaalo ku taalla gudaha waddanka Maraykanka. Marka magaca magaalada adoo raalli aan jecelnahay inaad noo sheegtid.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa New York.
Waa magaalada New York ee xarunta dhaqaalaha iyo ganacsiga ah ee waddanka Maraykanka. Daawadihii kaa horreeyey wuxuu ku qalday magaalada Washington. Magaalada Washington waa caasimada dalka Maraykanka, laakiin magaalada xarunta dhaqaalaha iyo ganacsiga u ah dalka Maraykanka waa magaalada New York. Inkastoo su-aashaas mid ka faa'iidaysiya, Fu'aad wax dhibcaha ku heli maayo. Aan dib ugu laabto Fu'aad Cabdulaahi oo waqtigii cishaha run ahaantii isku diyaarinaya. Fu'aad, su-aasha waa midii sida tooska xaqa ood ugu lahayd. Haddii aad saxda dhibca ku heli lahayd, haddaa qaladin aan kaa gudbi lahaa. Su-aashuna waxay tahay weliba wadanka Chile ka mid a wadamadii ka qayb gala ciyaarihii koobka kubadda cagta dunida, laga yaaba inaad fiirsatay, ayaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Marka waxaa sheegtaa afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo wadanka Chile.
Wadanka Jili waxaa looga hadlaa, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, afka Ingiriiska.
Waa Fu'aad Cabdulaahi, aad buu u mahadsan yahay, jooga magaalada Muqdisho, xilligii cishaa isku diyaarinaya. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, cisho wanaagsan sidoo kale intaba. Waadna mahadsan tahay barnaamijkeena nagala qayb qaadata. Sheegay inay tahay markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaya, inuu soo dhaweynayno, inuu jecel lahay barnaamijyada soo socdaan haddii ay beedmo inuu inagala qayb qaato. Aad buu u mahadsan yahay Fu'aad. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecel lahay inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna uu u muudid inuu soo gurguranayo ama uu soo socdo. Qadka xiga ayaanu jecelnahay inaanu uga sii gudubno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Xani Cabdullaahi Axmed, magaalada Muqdisho.
Waa Hani Cabdulaahi Axmed oo joogta magaalada Muqdisho. Haniyay, afur wanaagsan, waqtigii cishahana ay inay tahay. Sidee loogu yahay Muqdisho dhinaca ka joogta?
Wanaagsana wacan. Wanaagsana wacan, degmada Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiida, gobolka Banaadir. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha mid ka faaidaysi, haddaa qalada dhima laha Haniye, maadaamay tahay mid ka faaidaysiya. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo wadanka Chile.
Luqadda Portugiiska.
Bortuqiiska ayaa leedahay. Hani, qadkii noogu jir maadan sixin, waan ka xumahay. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku engelinayno jecelnaa bal markaana inay qortaan wadanka Chile waxaa looga hadlaa luqadda Isbaanishka ama Spain, afka ah ee wadanka Spain looga hadla ayaa wadanka Chilena oo ah luqadda ama afka koowaad ee wadankaas looga hadlo. Aan filay daawadayaasha qalinkii waraaqu soo gaaliin in ay qorteen. Ama markaana dib ugu laabto Hani Cabdulaahi. Haniyey, waxaad sheegtaa degmada Qoryooley gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Gobolka Shabeellada Hoose.
Waa Hani Cabdulaahi. Su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa ay saxday, waxa ayna halkaas ku leedahay $50 aynu kaga mahad celinay shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay. Run ahaantiina aynu leenahay waa ay ku mahadsan tahay. Aan dib ugu laabto Hani Cabdulaahi oo joogta magaalada Muqdisho. Su-aasheeda ugu horreysay waa ay saxday. Hani, waan filayaa su-aasha labaad inaad diyaar u tahay.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Weli aa umoodid degmooyinka inaynu ku guda jirno. Degmada Balanballe gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya? Degmada Balanballe, qof walba siduu u yaqaano, gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Degmada Degmada
Balanballe. Way maqashaan filaya.
Degmada
Balanballe. Gobolkee?
Balanballe.
Ha, gobolkee ayay hoos timaadaa?
Degmada Balanbale, gobolka Haddaan isku dayo degmada Balanbale, waxaan dhihi lahay degmada Balanbale, gobolka Gedo, haddaan isku dayo.
Hani, dadaal wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Ah daawadihii barnaamijkeena caawa ugu dambeeyey, run ahaanteenu kaga mahad celinayna daawadayaasha aalaba sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Su-aasheedii hore aynu weydiina waa ay saxda. Su-aashii labaad waan ka xunnaa, way hareer martay. Degmadaasi waxay hoos timaadaa run ahaantiin ay dadaashay gobolka Galgaduud ee gobolada dalka Soomaaliya. Hani Cabdullaahi waa ay mahadsan tahay. Waxaanu jecelnahay intaas, Hani, inaynu adigaa mudan. Haniyey, dadaal wanaagsan. Aynu jecelnahay barnaamijyada kale haddii badmina nagala qayb qaadatid. Aynu intaas kaga gudbayna daawadayaasha run ahaantii ay dadaaleen in badan oo kamid aynu ka codsanayna. Hani Muuse hadday barnaamijka daawanaysa, Haniyey, daawadaha keliya ee ku guuleysta abaalmarinada ayaa tahay ee aynan weli haynin halkaynu kala xiriirayno. Aan kaa codsanayna fadlan halkii aynu kala xiriiri lahayn inaad inoo soo qortid sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ee beedmo. Waa Hani Muuse uu joogto wadanka Netherlands. Waayahay, aad ba umahadsan daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga alaba barnaamijyada nagala qayb qaatay, in badan oo kamid ah dadaalo aad baynu leenahay. Waad ku mahadsantihiin, waadna ina tixgelinayna codsiyada kala gedisan ay noo soo dirtaan. Barnaamijkuna yahay mid hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcaha. Waa shantaa maalmood aynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda. Uu yahay barnaamijku mid hawada soo gala 4:30 waqtiga magaalada London, guud ahaana Geeska Afrika ay u tahay 6:30. Waa guud ahaan markay timaado waqtiga Afrika. Weliba toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeenana uu ahaan doono haddii ay beedmo ay naga xasuusin tahay toddobaad guud ahaan daawadayaasha Geeska Afrika oo keliya iyo weliba Bariga Afrikaan iraahdeen ee nagala qayb qaadan doonaan. Aynu ku bixin doono abaalmarino dheeriya iyo weliba taleefano aynu jecelnahay inaynu siino daawadayaasha ku guuleysta barnaamijkeena haddii ee beedmo. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena intaas. Qaybtiisii kale berrito ayaa inoo ballana waqtigeena caadiga ah haddii ee beedmo. Aan ugu mahad celiyo inta guud ee barnaamijka alaba gacanta ka geenaysata. Waa Nimca Axmed Xuseen xagga soo saaraha guud ee barnaamijkeenu kaga mahad celino. Waa Naciima Ciise Farcadi stuudiyahan magaalada Muqdisho alaba gacan ka geysatay, weliba Cabdullahi Xirsi stuudiyaha Muqdisho lena way ku mahadsan yihiin. Xamduuni Abubakar Almubaarak iyo weliba Maxamed Axmed Xaaji Cang bandhiga xagga su-aalaha gacan weyn naga siiya. Shirkadda Hormuud Telecom oo alaba gacan weyn naga siisay iyadoona leenahay way ku mahadsan yihiin. Barnaamijkana si gudi si gaar ahaan u fuudaysay. Farsamada waxaa fadhiya Cabdalla Cali Naaji, idhaahda Axmed Zaahir, Cabdiqani Ba, Cabdixakiin Biba Rashka. Farsamo yaqaanada runtii aysan u kala harin oo moodid guud ahaan inay fadhiyaan. Xiriirinta waxaa inay fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka oo isku duuban meel walbaad caalamka joogtiin waxaynu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.